Rabshadu waxay raad ku yeelataa hidde-sidayaashayada qarniyaal, daraasad ayaa la ogaaday. Nolosha walaaca leh waxay calaamado ku reebi kartaa xeerka hidde-sidaha, kuwaas oo qaarkood xitaa loo gudbin karo carruurteena. Daraasad ayaa hadda daaha ka qaadaysa sida saamaynta bayoloji ee dhaawaca hooyada ay u sii socoto muddo dheer kadib marka ay dhacaan falalka rabshadaha wata. Kooxda caalamiga ah ee cilmi baarayaashu waxay soo bandhigaan hababka jireed ee ka dambeeya dhaawacyada isdhexgalka ee bini'aadamka, iyagoo sharxaya sababta dadka taariikhda qoyska ee dhibaatada ay aad ugu nugul yihiin xaaladaha caafimaadka maskaxda sida walaaca iyo niyad-jabka, inkastoo aysan la kulmin dhacdooyinka xun laftooda. Cilmi baarayaashu waxay falanqeeyeen DNAda laga soo ururiyey 48 qoys oo Suuriyaan ah oo u dhexeeya 3 qarni. Qoysaskan ayaa waxaa ku jiray ayeeyooyin ama hooyooyin iyaga oo uur leh ka soo cararay godoomintii iyo xasuuqii 1982kii ee Hama ama kacdoonkii hubaysnaa ee 2011, oo labaduba qayb ka ahaa dagaalka sokeeye ee Suuriya. Si dhow ula shaqaynta qoysaskan, kuwaas oo hadda ku nool Urdun, cilmi baarayaashu waxay awoodeen inay ka soo ururiyaan dhabanada 131 shakhsiyaadka, kuwaas oo lagu falanqeeyey isbeddellada saxiixa epigenetic. Kuwani maaha isbeddelada isku xigxiga DNAda laftiisa, laakiin isbeddelada kiimikaad ee saameeya sida taxanaha u shaqeeyo. Shaxda hidaha. Cilmi baarayaashu waxay daraasad ku sameeyeen 3 qarni oo Suuriyaan ah. Qoysasku waxay rabaan in sheekadooda loo sheego, ayay tiri Conie Mulligan oo ku takhasusay cilmiga aadanaha ee Jaamacadda Florida. Waxay rabaan in la maqlo waayo aragnimadooda. Iyaga oo qoysaskii ka tagay Suuriya ka hor 1980kii sidii kontaroolo ahaan, kooxdu waxa ay wax ka beddel ku heleen 14 goobood oo genome ah oo la xidhiidha rabshadaha shakhsiyaadka ayeeyadood ku lug lahaayeen weerarkii Hama 1982. Waxa intaas dheer, 8 ka mid ah isbeddelladan ayaa ku sii socday carruurta ay awoowaha u yihiin, kuwaas oo aan si toos ah ula kulmin rabshadaha. Natiijooyinka sidoo kale waxay soo bandhigeen calaamado muujinaya da'da epigenetic ee la dedejiyey, taasoo kordhin karta khatarta cudurrada da'da la xiriira. Intaa waxaa dheer, goobo kale oo 21 genome ah ayaa muujiyey calaamado muujinaya isbeddello ay si toos ah u keeneen rabshadaha dagaalka sokeeye ee Suuriya. Isbeddellada ay arkeen cilmi baarayaashu waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah dhammaan dhibanayaasha rabshadaha iyo faracooda, iyagoo soo jeedinaya inay ahayd walbahaarka colaadda beddelay fariimaha kiimikada ee la xidhiidha hiddahaas. Noocyada noocaan ah ee isbeddelada hidda-wadaha badan ee jira ee ka jawaabaya walaaca ayaa hore loogu arkay xayawaanka, laakiin ilaa hadda waxaa jiray cilmi baaris yar oo lagu sameeyey sida tani sidoo kale uga shaqayso dadka. Waxa aan ka caddayn daraasadda ayaa ah sida isbeddelladani u saameyn karaan caafimaadka qof kasta. Laakiin cilmi baarayaashu waxay sheegeen in ay la yimaadeen dareen joogto ah oo ku saabsan dulqaadka qoysaskan. Inta lagu jiro rabshadahan oo dhan waxaan weli u dabaaldegi karnaa adkaysigooda aan caadiga ahayn, ayuu yiri Mulligan. Waxay ku nool yihiin nolol buuxda, nolol wax soo saar leh, carruur leh, oo wata caadooyin. Waa ay adkaysteen. Adkaysigaas iyo adkaysigaas ayaa suurtogal ah inay tahay dabeecad bini'aadminimo oo gaar ah. Dabcan, waxaa jira cawaaqib xumo kale oo badan oo ay u geystaan dhibanayaasha iyo carruurtooda, oo ay ku jiraan waxyeello la taaban karo oo caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jidhka ah, oo lagu sheegay daraasado hore, kuwaas oo aan dhaqso loo ilaawin. Sida laga soo xigtay cilmi baarayaashu, natiijooyinkani waxay u badan tahay inay ku dabaqaan noocyo badan oo rabshado ah, oo ay ku jiraan rabshadaha qoyska, rabshadaha galmada, iyo rabshadaha qoryaha. Falalkani waxay leeyihiin saamayn waarta oo ka fog kuwa ku lug leh. Fikirka ah in dhibka iyo rabshadaha ay saameyn ku yeelan karaan jiilalka mustaqbalka waa in laga caawiyo dadka inay aad u naxariistaan, ka caawiyaan siyaasad dejiyayaasha inay fiiro gaar ah u yeeshaan dhibaatada rabshadaha, ayuu yiri Mulligan. Waxay xitaa gacan ka geysan kartaa sharaxaadda qaar ka mid ah wareegyada jiilalka dhexdooda ah ee aan la jebin karin ee xadgudubka iyo fakhriga iyo dhaawacyada aan ku aragno adduunka oo dhan, oo ay ku jiraan Maraykanka. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay.